Siilkaadana soo u yaallaa, soo u yaallaa siilkaada. Naaya, marka anigu saas isugu kee ka dhardhigaysay oo kaamirada saan inta uu istaagsayso isugu kee dhardhigaysay, makuu siigeehay ani?
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaado. Aad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Fideogana like saar. Like haddee jirin hurdana ma jirto, jiif ma jiro, maxaa yeelay like-tu waaba ku seexdaa ani. Sidaa darteed lacag maaha, waa free, waa bilaash. Iga soo qurxiya, iga soo dhisa dhanka like-ta si aan hurdo wanaagsan u hurdo. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii ahaydna kusoo dhowaada muuqaal cusub. Hugun iyo haddaad hayaay maqashaan, xujaa la hayaa hareeraha. Haddii hugun iyo hayaay maqashaan, xuja la hayaa hareeraha. Kheylo yeertana qofaysan ugu darin. Haddii kheylo yeerto igama darta aniga, danteedaanu ku jirto. Video ayaa hadda lasoo dhigay channelka Muno. Muno waa la sugaayey, roob oo kale ayaa loo sugaayay, maxaa yeelay waxaa la sugaayay in ay soo dhigto muuqaal jawaab u ah kii Ilhaan Xarago ay soo duubtay. Wax badanaa indhaha ku taagnay. Ugu dambeyn roobkii waa noo soo daayay. Hadda ayaan wadaa videoga, waa diyaarsan yahay, fartaa idinka saaraa. Aan war badan ma jecli, in war badan aan idin dhaho oo aan idin daaliyo ma jecli. Idinkan waa ogaa inaad deg deg badan tihiin oo aad jeceshihiin wixii xan ah isla markii inaa ogaatiin. Marka waa kana, ha iga waa ka aniba ma jecli inaan idin dhibo, inaan idin daahiyo ma jecli. Waa kanaa, dhegeysta.
Waxaa la yidhi maya, ma xadin, guriga kuugu jiraa, cuuda bilayso. War naagta anaa idinka aqaanaa, ircaasho quruntaa la yidhaahaa. War anaa idinka kasaayo, naagtan tuug waaye, tuug waaye. Mayaa liidhaha muna cuuda bilayso intii la murmay saacaday qaadatay, waa la waayay.
Muna intay ku qaban laheedaa la yidhi derbi shub oo kugu soo dumaa ka fiican. Haddii Muna ay ku heshay, ilaan wax makuu reebanayso. Muna waxay leedahay telefoonkeygaa Ilhaan Xaraga qaadatay. Dadkii waxay dhaheen ore cudubileyso oo telefoonkaaga ma qaadan qoftaa. Maya, qoftaas aniga isnaqaano, hiblaayoyaa la yiraahdaa. Waxay ayada adeegsatay ma rabi inaan adeegsado magacay sheegtay, ilaan dadka inaan xeerkooda ilaaliyaa rabaa. Marka ugu dambeyn waa la waayay telefoonkii ayay sheegtay. Okay, hay mar kale.
Baa baxay, way dhuumatay. Waxay u dhuumatay waxay xaday, waxay xaday. Qof waxada ah dadka macsalaameeyey, qof waxad inaan dadka macsalaameeyo. Way dhuumatay. Ma is weydiiseen maxay u dhuumatay? Waxay xaday boorso meeshaan taallo oo gabdhahan gabar kamida laheyd oo 380 ku jiro, warqado dhakhtar ku jiro, laysin ku jiro, horey usii qaadatay.
Micnaha Ilhaan Xaraga video ay soo dhigtay waxaa ku jirtay in ay ayadu dacas la-aan ka tagtay guriga Muno markii boliis imaadeen oo arrintii Bosbas xiristiisa iyo waxaas. Marka hadda Muno arrintaa waxay u bedeshay qof micnaha oo nadiif ah ayaa dadka macsalaameeyo oo si nadiif u baxo, laakiin ayada waxa ay dacas la-aan u baxday ayaa ah $380 oo boorso ku jirtay, laysan, warqado dhakhtar iyo teleefankeygii iPhone 12 ka ah ayay isku darsatay ayay tiri. Sidaas darteed ayayna noo macsalaameyn weysay, ayna meesha fakatax kamaa fatuura u tiri. Marka labada saasay isku burinayaan. Ayadana waxay tiri boliisaan ka cararay. Munana waxay leedahay telefoonkeygii iyo lacagtaas iyo leysankaas ayay la fakatay. Mar kale haye.
Baan kusoo naqay wixii oo dhan intay ku jiraan. Haddaa istiri Muna wax ma Muna wax waa ka dhumeen, waa arkaysaana yaa kunuurs Muna wax kama dhumaan.
Sheekh Cabdiqaadir iyo shufeerkiisay dhahday saan maxay ahayd waxaasoo dhan ah haddana tusays. Ilaa aan kugu dhaariyo, Muno lafa bini aadin leemiya meesha wax ku jiro. Muna waa idin sheego, Muno kugu fariisata derbi kugu soo dumi karoon ee dhaa.
Ilaahayo ceebteena iyo ceeb muslim astur. Hadday taas joogtana ceeb ma asturnay dhahdaa Soomaaliye. Ilaahu ceebteena astur. Fadeexatu fashuuqadee soo socotaa saan caadi maahaye.
Saanaa u egtahay, fiirisaa u egtahay, foolxumadaanaa kusii darsatay. Bal is eeg saa wasaq u tahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Intaad kasoo urooysaa, fiiri dhareerka kugu yahay wejigaaga, fiiri dhammaadka suu u yahay. Alla buruuka, maxay sharaf leedahay?
Laa ilaaha illa Allah.
Timahaaga say u yaalaan day.
Laa ilaaha illa Allah.
Ha, afar xaboo jafuufa.
Walaashaa waaye mun, waraaba ha siinin. Walaashaa waaye, waraaba ha siinin. Maxaa waaye gabadha walaashaa soo maa? Maxaa sidaa dhan ugu galee? Yaa hadday walaashaa xumaatay xitaa, maxaa sidaasoo dhan ugu galee Muno? Walaashaa mooho Ilhaan. Yaa wax maxeerinee sidoo Muno beri waa la heshii karaa xataa misdhee sidoo walaale.
Siilkaadana soo u yaallaa, soo u yaallaa siilkaada. Naaya, marka aniga saas isugu kee ka dhardhigaysay oo kaamirada saan inta uu istaagsayso isugu kee dhardhigaysay, makuu siigeehay ani?
Muno, Muno, saan xeerka bini'aadinimada xitaa ma ogolo Muno. Muno waa tacdihoosaa, Muno waa xadgudboosaa. Saan walaashaa mooho, saan maxaa u yeelooha isaa? Munoy, Munoy, adduunyale la joogaaye. Muno, ma joogtido. Muno, saan ma aha. Walaashaa Ilhaan saan inaa urafaadsatid xaq ma aha. Aye.
Mise waa ku fareeyahay Munu? Soomaaliya waxaan weydiinaa, Munu gurigeeda inaan taga ma rabin, farax baad igu qasabtay. Se isugu kee qaawisay ani?
Laa ilaaha illa Allah. Wax ma arkooyi ani, wax ma arkooyi.
Se adoo dhareer inta kugu yaalloo rafaadsan aniga isugu kee qaawisay?
Ani wax ma arkooyi.
Habartay maa ku dhashaaday?
Ani wax ma arkin, ani wax ma arkin mugo yaa, ani wax ma arkin. Waa laisku tacdiyey, waa laisku tuntay, dhulkaa laisdhigtay, waa laisjajabsaday, waa laisrafaadsaday. Muno taaka iyo mataalay taagantahay adduunyo, taaka iyo mataal. Haye.
Markii la-aan ma socotid. Naabax, siilka iyo dhareerka iska dhaq.
Laa ilaaha
Siilka iyo dhareerka iska dhaq. Noocaasaad u egtahe.
Laa ilaaha.
Mara camalaa dhammaatee, balwadaa ku dishay. Naya, ummadda balwad waa leedahay, balwad way leeyihiin, wayna isdhaqaan, wayna isnafaqeeyaan, wayna istoosiyaan, xoolahooday wax ka cunooyaan.
Laa ilaaha ila Allah. Intaan kadib ma sii wadi karnay akhee, fadeexa waa sii soconay haddii dhahno. Atiraaree inay dhaaftay, atiraawru ay galaysaa. Muno waa la sugaya videogan wax badan saa idin sheegay, indhahaasaa u taageen. Ugu dambeyntii wuu noo soo gacan gal. Horaan idinkugu sheegay, kheeli yarta qofaysa ugu darinay indhaha Soomaali. Runtii Muno aa gardaran iyo Ilhaanaa gardaran, muhiimadda hadda ma aha. Dadaa gartaas qaadi doono ee u taalaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka halkan ku xiran ama daawan doono oo u badan 70% gabdho. Ani gabdhaa i daawadaan. Adduunyadan inta badan gabdhahay ku dhisan tahayba. Adduunyadan aa arkaysiin ragga gabdhaha ka awood iyo itaal fiican, ka nuxur wanaagsan. Yaa marka gabdhaa igu xiran 70% waxaan leeyahay gabdhooy, is-aaminaad waa soo dhammaatay. Nin keliyaa eedeyseen, idinkiyaa is-ceebeynosiin hadda. Idinka ma oho hadda. Muno nin miyaa? Muno nin miyaa? Maya, Muno waa naag. Ilhaan Xaragana nin miyaa? Maya, waa naag. Laba naagood ma aho maanta waxaa aragteen dadka iska soo bandhigay oo is aaminay, laba gabdhoo walaalo ah oo iswacay oo dan markaa ayaga u dhexaysay noocay doontaba haatee isku sheegaya. Ma aho wax sidaan isku rafaadinooyo. Anaga maana eedeysin? Waa maya. Aamin waa dhammaaday. Marka Soomaali aamin dhexdeeda waa ka dhammaaday. Ani qof bini aadam ma aaminaba, xiriir maba lihiba oo qof youtuber ah oo ama qof social media caanka ah ama fanaan xiriir lama lihi. Keligeeyaa socdaa, ani iyo kariinkey, qof kale ilama socdo, qof kale ma aamini ani. Ilaan aaminka aad qof walaal ah ood u malaysidood aamintid, tanoo kale kuu keeni. Marka sidee tan iigu dhicin, ani mar horaan ka gaashaantay, waa iska daayay.
Laakiin Muno way ku xadgudubtay gabadha walaasheed ah. Sawirada noocaas oo kale inay baraha bulshada keento waa laga wanaagsanaa, laakiin ayagaa is arkay koley, ayaga u taalaa. Ani Munaa khaldan iyo heblaaya khaldan uma soo fariisanin. Inaa idinku wixii ugu dambeeyey idin soo gudbiyo ayaa usoo fariistay. Adiga marka haddii aad Muno khaladka saareyso, commentiga xor u tahay. Haddaa Ilhaan Xaraga khaladka saareysona, commentiga xoraa u tahay. Haddaa aniga xataa eedda i saareyso, commenti xoraa u tahay. Codkaaga adaa iskale. Tanii kulantideena dambe, sii share gare oo la wadaag asxaabtaada.